Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Runtii maba koobi karo meelaan dareemaya inaan ciideeda hooyo ku taaganay baan dareemayaa, waayo weligay ismaalayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaani noqon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guuleystay dhalinyaro ku xireed dalka Liibiya in dalka dib loogu soo celiyo. Waxaad daawan doontaan dhalinyaradaas oo gaaraysa ku dhowaad 100 qof oo maanta dalka lagu soo celiyey. Wasiirka arrimaha dibadda uu soo dhoweeyey dhalinyarada oo markii dhulkoodii yimaadin ooyin la dhacay. Sheeko ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya oo ku sugnaa gobolka Gedo oo isku fudiyey xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, kadib markii Kenya sheegtay inay shidaal ka baarayso xuduudka labada wadan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan wararka ugu dambeeyey ee amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo lagu adkeynayo ammaanka caasimadda. Farxaan Qaroole oo markaan ciidamadii ugu badnaa la soo baxay warkeena ayay qeyb ka tahay ee u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa dib loogu soo celiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriib dalka uga baxay, kuwa oo sanadihii lasoo raafay ku sugnaa gudaha dalka Liibiya. Dhalinyaradan oo markii hore dalka ka baxay islamarkaana qorsheynayay inay dalalka reer Yurub gaaraan ayaa waxaa lagu qabtay dalka Liibiya, waxayna ciqaab, xabsi iyo dhibaato kala kulmeen gudaha Liibiya. Dowladda federaalka ayaa Arbacadii waxa ay kusoo celisay dhalinyaradan Soomaaliyeed oo muddo ku xirnaa dalka Liibiya, waxaana garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin oo horkacay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka. Dhalinyaradan dalka lagu soo celiyey oo gaaraysa 97 qof ayaa waxaa kamid ah shan haweena, sida saraakiisha waaxda socdaalku sheegeen dhanka wararka. Dhalinyaradan oo markii hore ka baxay gobolada dalka ayaa raadinayay in ay qaab tahriiba ku galaan wadamada reer Yurub, balse waxaa xabsi iyo jirdil kala kulmeen kooxaha wax tahriibiya ee ku sugan dalka Liibiya oo aysan ka jirin dowlad rasmiya, sida xilka looga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Khadaafi. Dhalinyaradan qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay la kulmi jireen tacadiyo, maantana ay ku faraxsan yihiin inay dalkooda dib ugu soo laabtaan kadib sanado dhibaato ay wajaheen. Cabdisiciid Muuse Cali, wasiirka arrimaha dibadda oo dhalinyaradan kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa sheegay in dowladdu ka shaqeynayso soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 19-kii Disembar 2021 dalka Turkiga wuxuu kula kulmay madaxweynaha madaxtooyada dalka Liibiya Maxamed Yunis Almeti, isagoo kala hadlay sidii gacan uga geysan lahaay xorriyadsiinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Liibiya. Labada hogaamiye ayaa xilligaas isla gartay in laga wada shaqeeyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Liibiya. Liibiya ayaa gashay xaalad kacsan tan iyo markii xilka laga tuuray hogaamiyihii wakhtiga dheeraa ee dalkaasi Mucaamar al Khadaafi, oo ahaa nin awood leh, waxaana dilay maleeshiyaad ay taageerayso NATO sanadkii 2011-kii, waxaana sidaasi kusoo afjarmay maamulkii 42-da sano jirsaday ee uu hogaanka u hayay. Liibiya waqti dheer ayay dhibaatooyin ku jirtay, balse waxaa qayb ka ahaa dhibaatooyinkaas wadamada reer galbeedka, kuwa uu doonayay inay xukunka iyo talada ka tuuraan hogaamiyihii dalkaas. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa socday ololo, dagaalo, caqabado ay kooxuhu sameynayaan, waxaana ugu dambeyntii lagu guuleystay in xaaladda la dejiyo, waxaana haatan dowladda Turkigu ay ku mashquulsan tahay qaabka ugu macquulsan ee lagu xali karo arrintan. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay isku fahmeen in arrinkaasi si weyn looga wada shaqeeyo, islamarkaana ay muhiim u tahay xaaladda gobolka, isku socodka iyo sidoo kale nabadgelyada geeska qaaradda Afrika. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxay fahamsan tahay in la gaaray xilligii dhalinyarada Soomaaliyeed dalka dib loogu soo celi lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda oo ka hadlay garoonka diyaaradaha ayaa xaqiijiyey inay socdaan dadaalo dhowra oo dalka iyo dowladnimadaba dib loogu soo celinayo dhalinyaradan. Wuxuu xusay muhiimadda ay leedahay in arrinkaasi laga wada shaqeeyo. Wuxuu sidoo kale soo bandhigay guulaha la taaban karo ee dalka iyo dowladnimadu ay ka gaareen ajandaha mideysan ee qarankan. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay isla garteen inay muhiim tahay, islamarkaana xilligii laga shaqey lahaa la gaaray in dalka dib loogu soo celiyo dhalinyarada iyo dadka kale ee doonaya inay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Waxay xuseen muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo guulahaas, islamarkaana dhinacyadu waa inay fahmaan halka loo socdo, halka loo jihaysan yahay iyo qaabka loo wajahayo.
Ilawareedyo kale oo gobolka waxay sidoo kale xaqiijiyeen inay socdaan dadaalo badan oo lagu doonayo dalka iyo dowladnimada in kor loogu qaado, hay-adaha dowladdana ay gaaraan meeshii ugu sarreysay. Shaqooyinka la qabanayo waxaa kamid ah dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, soo celinta dhalinyarada iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed dhulkooda la jeclaysiiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa marka uu xukunka qabtay waxa wasiirka arrimaha dibadda ka dhigay Yuusuf Garaad Xasan, waxa uuna ku guuleystay inuu dalka ugu soo celiyo dhalinyaro dalka dibadiisa muddo ku xirnaa, kuwaas oo haatan gudaha dalka ku sugan iyagoo faraxsan, shaqaysta, hay-adaha dowladana ka mid ah, si ay dalkooda iyo dowladooda ugu adeegaan ugana gudbaan caqabadaha taagan. Taas waxaa qeyb ka ah shaqooyinka ilaa maanta dowladda ay ku guuleysatay inay horumar kasii sameyso, waana midda shacabka Soomaaliyeed ay ku taageerayaan dowladooda. Dhalinyarada lasoo celiyo oo hadlayay waxay sheegeen inaysan marnabo ku fakari doonin inay arki doonaan qoraxda, sidoo kale ay dhulkoodii nabad ku tegi doonaan, dad Soomaaliyeed oo jecelna aysan arki doonin. Wax caadi ay isku dhiibeen, waxayna sheegeen in ay ka cabsanayeen inay halkaasi ku dhintaan. Waxay sheegeen in jirdil, dhibaatooyin iyo caqabado joogta ay la kulmi jireen, si joogtaana loo garaaci jiray, daryeel caafimaad, mid nololeed intaba aysan heli jirin, balse maanta ay aada ugu faraxsan yihiin halka ay soo gaareen iyo dadaalkooda ku aadan nidaamka nolosha. Waxay sheegeen in caqabado badan ay dalkaasi kala kulmeen, islamarkaana maanta ay joogaan meel ay kasii ambaqaadi karaan inay dalkooda iyo dadkooda ugu adeegaan. Intaasi waxaa dheer in shaqooyin ka socda ay yihiin dhalinyaro soo celin, dowladuna ay si weyn kaalin uga qaadanayso. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir amarkiisii ayaa dhaqan galay kaa uu ku joojinayay dibadbax walba oo dalkan laga dhigi karay, waxaana maamulka gobolka Banaadir sheegay in waajib qaran iyo mid dastuuriya ay tahay inaan dalkan laga dhigin banaanbaxyo rabshado wata, iyadoo dowladdu sheegtay in la joogo xilligii wax laga qaba lahay dadkaas, islamarkaana lala xisaabtami lahay, maadaama caqabad, dhibaatooyin iyo sidoo kale inay horumarka dalkan kasoo horjeedaan kooxo badan ay ka shaqeynayaan. Mucaaradka si gaara xubno uu wato Axmed Macalin Fiqi oo la baxay bulshada gobolka Banaadir ayaa caqabad ku ah horumarka dalkan, sida ay sheegeen. Waxay xuseen inay la xisaabtami doonaan, islamarkaana ay noqon doonaan kuwa si adag arrimahaasi uga horyimaada, waxayna sheegeen inay ka shaqeyn doonaan isla guulahaas, taasoo muhiim u ah dalka iyo dowladnimada. Intaasi waxay ku dareen in la gaaray xilligii caqabadaha iyo dhibaatooyinka dalkan ka dhaca la iskula xisaabtami lahaa, islamarkaana cid walba oo ka mas-uula sharciga loo horgeyn lahay, laguna xisaabtami lahay tallaabada ay maanta qaadaan. Waxay sheegeen dalku in dowlad la-aan ay ka jirtay waqti dheer, balse haatan uu yahay dal dowladiisa leh, go-aankiisa uu cad yahay, caqabadaha, fursadaha iyo waxa dalkan ka jirana kala fahmi karaa. Waxay qeexeen in la joogo xilligii lala xisaabtami lahay kuwa dhibka iyo rabshadaha ka dambeeya, islamarkaana dowladdu ay gaari lahayd natiijo isku xiran, isfaham dowladeed, wax ka qabashada dhibaatooyinka taagan, iyo sidoo kale in dowladda federaalka ay si muuqato ugu guuleysato in dhibaatooyinka dalkan ka jira wax laga qabto si loola xisaabtamo kuwa rabshadaha dalkani ka wadaa. Muhiimadaasi waxay ahayd mid looga hortagayo dalkan dhibaatooyinka kooxuhu ay ka geystaan. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka ee ku sugnaa gobolka Gedo ayaa loo daabulay xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadaas oo wata gaadiidka dagaalka oo ay ku jiraan kuwa gaashaaman ee xabadu karin ayaa loo daadgurayay xuduudka. Deegaanada lagu arkay waxaa ka mid ah xuduudka Beled Xaawo iyo Kenya ay wadaagaan. Waxaa sidoo kale lagu arkay agagaarka gobolka Laamu, halkaa oo ay Soomaaliya diidan tahay in ciidanka Kenya ay gudaha usoo galaan dalkan. Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ka xun tahay tallaabooyinka Kenya ay qaadayso, taas oo ay ku wiiqayso xiriirka labada wadan, waxaana ka mid ahaa inay dib u baartay shidaalka gobolka lagu muransanaa, halkaa oo ay sheegtay inay shidaalka qodayso. Shirkad lagu magacaabay Eni ayaa waxa ay sheegtay inay halkaasi shidaal ka baarayso. Soomaaliyana waxay caddaysay mowqifkeeda, waxayna sheegtay dhulka loo cabiray Soomaaliya taaka ka mid ah haddii Kenya ay ku xadgudubto inay qaadi doonto tallaabo waafaqsan sharciga, islamarkaana dowladdu ay adeegsan doonto tallaabo military oo laga maarmaan u ah gobolkaas si loo dhowro xasiloonida dalkan, islamarkaana looga hortago kuwa doonaya inay dalka iyo dowladnimada dhacaan. Waa inoo muhiim inaan kuwaasi wax ka qabanno, la xisaabtano, gacantanada ula tagno, ayaa laga soo xigtay. Saraakiisha ciidamadaas hogaaminaysa waxay sidoo kale sheegeen inay arkayeen ciidanka Soomaaliyeed oo si adag ugu dhiiran inay la dagaalamaan Kenyaatiga, islamarkaana waxa ay sheegeen inay ballan qaadayaan in guul maahane aysan jab ka keenin xuduudka Kenya.
Ciidamada Soomaalida oo lagu bartay dhiiranaan, geesinimo iyo awood ayaa u muuqda kuwa si cad isaga difaacaya waxay u arkaan in lagu dhagrayo. Ciidanka Soomaaliyeed ee halkaasi la geeyay ayaa sidoo kale ballanqaadeyn in ay gaari doonaan goobta Kenya ay sheegayso inay shidaal ka baarayso, halkaas oo ay tahay in si adag loola xisaabtamo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday tababaro la siinayay ciidanka badda Soomaaliyeed si ay halkaas ugu tagaan ugana hortagaan waxa loo arkayo in dalkan iyo dowladnimada ay hoos u dhigi karto sharafkooda, waxaana dowladdu caddaysay mowqifkeeda inay si adag ula xisaabtami doonto kuwa rabshadaha iyo dhibka wadaa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmeyn, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.